Go'aankii Ayaan. Habeen dheer oo aamusnaan leh ayay sariirteeda ku qaadatay, iyadoo wejigeedu ilmadu ay qoysay. Qolka waxaa ka buuxay iftiin dayaxa oo daaqadda ka soo gelayay. Cod gudaha qalbigeeda ah ayaa ka soo baxayay, kaas oo lahaa: "Haddii aan isaga ka tago, qalbigaygu wuu engegi doonaa. Haddii aan isaga la joogana, qoyskaygu wuu iga go'i doonaa." Ayaan waxay ku fakaraysay inay Cumar la kulanto oo ay si cad u tidhaahdo: "Ma sii wadi karo dagaalkan. Jacaylkeennu waxa uu iga qaaday hurdo, degganaan iyo farxad. Waxaan dareemayaa inaan ku dhex go'doonsanahay laba derbi oo aanan ka dhex bixi karin." Cumar dhinaciisa, isagoo shaqadiisa ku jira, ayuu weli xusuusanayaa ballan uu Ayaan u sameeyey, wuxuuna qalbigiisa ku yidhi: "Waxaan u baahanahay inaan muujiyo inaan diyaar u ahay wax kasta, xitaa haddii aan magaalada ka guuro ama aan shaqo kala raadsado. Waa inaan tusaa mustaqbalkeennu inuu suuragal yahay." Wuxuu xitaa ku fekeray inuu la hadlo aabbaha Ayaan si uu sharaf iyo kalgacal ugu muujiyo. Laakiin markuu arrintan la wadaagay saaxiibkiis Xasan, Xasan ayaa qosol murugo leh ku yidhi: "Cumar, ma waxaad u malaynaysaa nin awood iyo lacag leh inuu ku siin doono gabadhiisa? Wuxuu kuu eegi doonaa sidii cayayaan aan qiimo lahayn." Habeen ayay ku kulmeen jardiinno ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Iftiinka layrarka oo daciif ah ayaa wejigooda ku dhacayay. Labaduba waxay ahaayeen kuwo daalan, laakiin jacaylka ayaa qalbigooda ka ifayey ama ka shidhnaa. Ayaan iyadoo codkeedu gariirayo ayay Cumar ku tidhi.